Lay wada maqlayaa baan filayaa guud ahaan. Magacaygu waa Nimco Cumar Xuseen, waxaan ka socdaa Jaamacadda Camuud, waxaana dhigtaa kuliyadda maamulka iyo maaraynta ama barashada dhanka siyaasadda, public administration la yidhaahdo. Laakiin weydiinaya waxay tahay, hadalkaagii waxaa ku jiray, mudane guddoomiye, waxaad reer Awdal ka saami badan yihiin belaan ka soo jeeda. Anugu tusaale ahaan Somaliland saynu ognahay, guddoomiye, laba beelood baa dega. Beelaha kale dirifyada adna mid baad abti u tahay, adna mid baan abti u ahay. Waxaan ka wadaa sidaa Sool iyo Sanaag markaan ka wado iyo Saylac oo waxaan Jabuuti baan ka wadaa ama Saylac inta xadka la leedahay. Inta badan siyaasiyiinta reer Somaliland waxay idhaahdaan saamigii gobollada Awdal iyo Salal ama gobollada galbeedka Somaliland iga reeb Geybal Gabiley. Waxaan doonayaa Awdal iyo Salal marka aad leedahay saami buu ka badan yahay beesha aan jeegoon qabyaalo codla ku hadlayo, uu maanta Faysal Cali Waraabe yahay nin ciidagalaa oo Garxajisa oo Hargeysa u dhashay, marka uu leeyahay maxaa hedeen tusaale saamiga anugu cidda aan ka dhashay anugu Gadabuursi marka la eego soo koobo keliya too la yidhaahdo Gadabuursi, Gadabuursi baa degaa. Laakiin markaad guddoomiyaha aqalka golaha wakiilada Somaliland oo maanta Cirro ah oo cid leeyahay, guddoomiyaha aqalka guurtiga Somalilandna cid tahay, madaxweynaha Somalilandna cid yahay, guddoomiyaha maxkamadda sarena cid yahay, sidoo kalena golaha wasiiradu waxay yihiin inta badan cid, ma la odhan karaa saamigoodu waxay ku soo afjarmayaan inta beelood ee waxaan ka wadaa inta jufe ee gobolka Awdal iyo Salal dega? Tusaale ahaan waxaa laga yaabaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland inuu cid yahay oo maanta ka soo jeedo. Waxaan doonayaa inaan ku daba qanciyo. Tusaale ahaan waxaa laga yaabaa inaad inta badan ku andacootaan siyaasiyiintiina ee reer Somaliland. Tusaale ahaan intii madaxweyne soo maray, Cabdiraxmaan Tuur cid buu ahaa, Cigaal cid buu ahaa, Daahir Riyaale iga bareeb, Silaayadu maanta cid bay tahay. Saddexdaa madaxweyne guddoomiye soo maray Somaliland ciduba waxay yihiin inay meel keliya ka soo jeedaan, tusaale ahaan Isaaq yihiin, uu Daahir Riyaalena Gadabuursi ka soo jeedo gobollada galbeedka Somaliland, siiba Awdal iyo Salal. Ma u dhigmataa in mar kasta siyaasiyiinta reer Somaliland ay yidhaahdaan beelaha dhexe Somaliland ama magaca Isaaqi iyagii baana waxba kale lahayn, oo marka iyagu soo dhargaan ayaa gobollada galbeedka Somaliland Gadabuursi wax laga siimaya?
Sheekadii waxaa dhamaysan islaa Nimcaan islahaaye. Nimca ayaan su'aal bay weydiisama ma ahayn. Nimca wixii o dhan sheegtay uurkiina ku jiray. Nimco waxa weeye horta marka horese waa waxa weeye adeer, wixii markaan idhi beeshan beesha waa laga iyagaa ka beel badan, ka misaami badan. Waxaan ku tusiyo inay cadaalad darro meesha jirto, laakiin maan simayn dee Ciidagale iyo Awdal maan simayn, ma ogti? Laba Samaroon iyo dee amba Garxaysma lama siigimo. Waxaynu blocks baynu nahay, blocks waxaynu nahay: Isaaq block, Samaroon block, Harti block, Ciise block, Gabooye block. Waxba yaanay haddaynu ku heshiino inaynu block block u qaybsanno, Isaaq iyo aan waxba isku keen farfadaarinine, waa isku one block, waa one block. Yaan habraha inoo soo kala sheeg sheegine. Idinkuna haddaynu ku heshiino block block baa tiine, saddexda dhardhaar waa hal block. Maxamed Case iyaanay is eegin, Makaahil iyo Habar Carfaan mid baa isku nihin. Saasaa loo qaybsan doo haddii aan isku heshiino. Laakiin anu waxaan doonaynaa insha Allahu tacaala inaan baabiino blogyadoo dhan, inaan ummad midaysan oo reer Somaliland ah. Qaar aan iskaal kuba qabanayn baa jirta, qayb waxa lagu qaybsanayaaba oo laakiin nala xuquuqa inaynu ku bixinno aqoon. Horena waan u sheegay, moogti waxa maanta diidantiina ee xuna hamoodina inay tahay wax reer sameeye. Waxaan hore wax xisbi baa arrintaas saarantay, musharaxna way leeyihiin. Dee ka tashada horta ka.